Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Jumca jumcatu mubaarak idin leeya. Soo dhawaada meel walba dunida hafeed ka joogtaan. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad cimri leh oo cibaado leh ayaan weydiisanaynaa, farxad iyo shashi barwaaqo. Intii nool Allah subxaana watacaala ha ku nooleeyo xayaatan dayiban, intii dhimatana Allah u naxariisto. Halkan waxaan uga tacsiyeynaya, runta uga tacsiyeynayaa sheekheena weyn, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, oo wiilkiisa curad runtii uu ku geeriyooday dalkaas Qatar. Ilaahay ha u naxariisto, sabar jamiilah Allah subxaana watacaala ha siiyo. Wiilkaasi wiil wuxuu ahaa qaari ah runtii, ahayna haddana qaadimka sheekha ama aabihiisa oo mar walba la socon jiray oo u qaadimeyn jiray. Isla haddadan muctamarka ka dhacayay Nairobi ama muxaadarooyinkii Nairobi ka dhacayay ayuu qeyb ka ahaa. Haddana waa uu geeriyooday isagoo sariirtiisa jiifo oo tiirab u timid unbaa la arkay baa la yiri. Ilaahay subxaana watacaala marka waxaan leenahay ahlu jannaha ku daro dhammaanteenna. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu qoro ahlu jannaha dhammaanteen. Sabir jamiilo qurux badan Allaha siiyo. Runta shiiqa meelaan ka fiirsanaya isagoo cimro jooga oy u tacsiyeynayaan culummada Carabta ah, oo isaguna oo iyaga u tacsiyeynayo leeyahay Ilaahay samir jamiil ha idinka siiyo, Ilaahayna maaragtay ha ka dhigo ahlu janno. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha nagu dilo towxiidka. Maalin aan faraxsannahayna Allah subxaana watacaala hana dilo. Gefkanaga iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahayna maalinta teenna ay soo dhammaato inagoo faraxsan oo la kulanka Allah ku faraxsan, Ilaahay teenna maaragta maalinta hanoo soo geliyo. Soo dhawaada. Marka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba qiso. Mid ka miduhu waa saliga nebiga, mid ka miduhuna waxa waaye, hadduu Alla idmo, sadaqada iyo waxbixinta wanaagga ay leedahay. Ood arki doontaan qisadan cajiibka ay leedahay. Waa qiso aada u cajiib leh, kana bilaabatay waxbixin iyo wanaag fara badan oo markale qofka uu samaystay. Marka soo dhawaada. Intaad wax haysato oo aada nooshahay, haba yaraata waxaa haysatee, waxaynaa baxsato ayaan kugu waaninayaa. Nafteeda iyo naftiinana waan ku waaninayaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Qisada koowaad oo saliga nebiga ah waxay tahay gabar dhahday: waxaa igu dhacday anigoo weliba wax garanaya shaqa la-aan aada u baahsan, oo waxaan waayay meel alla meel aan shaqo ka qabto, iyo hal shaqo oo isoo aqbasho ayaan waayay. Muddo markaan ku jira dhibkaas ayaan waxaan maqlay, bay tiri, fadaaisha iyo weyninka uu leeyay saliga nebiga. Saas awgeedna waxaan akhristay saliga nebiga Ibraahimiyada oo aan badiyey, bay tiri, aad aan u badiyey run ahaantii. Muddo yar oo aada u kooban markaan waday ayaa waxaan helay shaqo aada u heer sarreysa, aadna u mushaar fiican run ahaantii, dadka asaagayga ahna ayna ku shaqeynin mushaarkaas ayaan helay, bay tiri. Runtii markii aan shaqo la-aanta ahayna waxaan dareemi jiray cariiri aada u fara badan, anigoo ah qof wax soo baratay, anigoo ah qof juhdi dheer iyo waqti dheer lagu soo bixiyey. Layslahaa maanta haddii waxbarashada bogto ama ay dhammayso, shaqo midda ugu fiican ayay heli doontaa. Balse waxaan ogaaday, bay tiri, iridan Ilaahay kuu furin inaysan kuu furmaynin ayaan ogaaday, bay tiri. Markaan aada u wareeray oo shaqo la-aan iyo jahawareer fara badan aan galay kadib oon akhristay saliga nebiga Ibraahimyada aan laasimtay, waxaan helay shaqo aada u sarreysa, mushaarkeeduna uu aada u sarreeya. Run ahaantii waxaan galay jawi farxadeed, deganaan. Ilaahay baan u mahadnaqay run ahaantii. Markaas waxaan yacni ka shaqeynayay shaqadii aadka u fiicnayd, aadka u mushaarka sarreysay, anigoo ku qanacsan, anoo ku faraxsan, anoo habinimo ku dareemaya, anigoo aaminsan inuu Allah subxaana watacaala shaqadan uu iigu furay fadligiisa ka sokow fadliga saliga nebi akhrintiisa. Qof walba oo shaqo la-aan haysa, ayay tiri, iyo qof walba oo dareemaya duruuf inay haysato, ha laasimto saliga nebiga, hana badsado, wuu ku faa-iidi doonaa. Wax walba uu doonayaan run ahaantii wuu ka heli doonaa, ayay leedahay. Marka maasha Allah, saliga nebiga maanta waa jimco, aan badino, Allahana waafajiyo dhammaanteenna, aana ka faa-iideysano. Halkaasaan uga gudbayna marka qisadaas cajiibka ah na tusinaysa in saliga nebiga uu ilid furo yahay eena ku faa-iiday gabadhan. Dhammaan walaalaha shaqa la-aanta ay heesana aan leeyahan ku baraarujinaya hal akhristana la laasimto. Maanta waa jimco, waxaa ku jirta saacatul ijaaba galabta, hadduu Alla idmo ha laga faa-iidaysto insha Allah. Wax walba oo ku haya, hadday caafimaad darro tahay, hadday shaqo la-aan tahay, hadday murug kala tahay, hadday dhib kala tahay, intaba waxaan ku leeyahay ka faa-iideyso. Galab markaa casr dukato ilaa maqrib meeshaas aad fadhiisato ood Ilaahay ku bariso ood waxaaga Ilaahay u sheegato.
Ood mar Qur-aan akhriso, ood mar salinib akhriso, ood mar xowqalad akhriso, ood Ilaahay baryo, Ilaahay waa kuu aqbala insha Allah, waana ku wajiibayaa wax alla waxaa rabtan, Ilahay waa ku siinayaa. Qisada kale waxay tahay, waxay ka dhacday dalkaas Yemen ayay ka dhacday qisadaasi. Waxaa jiray nin, run ahaantii wuxuu lahay beer ayuu meesha ku lahaa. Beerta haddana masaakiinta ayuu ka quudin jiray mar walba. Maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu ku fakeray inuu beertiisa agteeda ka sameeyo masaajid. Masaajidkaas si uu asaguna ugu dukado, dadka iska socotadahna ay ugu dukadaan. Run ahaantii masaajidkii markuu hagaajiyey oo uu dhisay, waa dareemi kartaa nal ma laha meesha, waa xilli hore. Wuxuu sameeyey faynuus ayuu soo shidi jiray habeenkii markii la gaaro oo maqribka oo dukado, gurigiisa intuu aado ayuu wuxuu soo qaadi jiray faynuustoo ifaysa iyo cashada ayuu soo qaadan jiray, si qofkii iska socotaa oo masaajid kusoo leexdaa oo meesha ugula dukado cishaha, cashadiisana uu ula cuno. Mararka qaar waa loo imaan jiray oo cashada waa lala cuni jiray, waa lala dukan jiray. Mararka qaarna cidana maba soo mari jirinba. Intuu cishaha kusoo dukado oo cashadiis kasoo cuno ayuu hadhow faynuustiisa wixiis kasoo qaadan jiray, soo laaban jiray. Muddo dheer markuu sidaa ahay, waxaa kaloo ku yaalay meesha ceel, ceelkaasoo ay biyaha maaragta mar walba ka isticmaali jireen. Maalinka dambaa waxaa dhacday abaar iyo dhibaato ayaa dhacday. Markii abaartii dhacday ayaa waxaa dhacday in ceelka uu duugmo oo yacni abaartii iyo waxyaabihii ay ceelka uu aasmo. Maalin dambe wuxuu go-aansaday inuu ceelka qodo oo uu qashinkii iyo waxyaabihii ku jiray kasoo saaro. Wiilashiisuu soo watay, ceelkii ayuu soo qodayay. Markuu ceelkii qodayay ayaa waxaa dhacday in uu ku yiri: "Aniga ceelka gudaha u gelayaa, waxyaabaha ku jira iisoo dhidhiiba, adinkuna si aad u bixisaan." Ceelkii markuu galay ee cabaar laga soo baxshay qashinkii iyo wixii ku jiray, ayaa mar qura waxaa dhacday ceelkii inuu afarta gees kasoo dumo oo uu sidaa dib isugu soo dhaho oo odagii yacni uu ku dumo ceelkii. Si kasta inta la yeelay ayaa la qoday, ayaa la faagay, ayaa meel kasta laiskaga imaaday. Dadkii, ehelkii, qaraabadii, ilmihii waa laisku imaaday. Si kasta inta la yeelay ayaa waxaa markii waxaa la qodi waayey ceelkii, yacni siduu u dumay dhagxaanta ayaa la bixin waayey. Juuq male, jaaq male, sharqan male, wax kasta ma lahan. Markii aada loogu rafaaday oo waqti fara badan lagu baxshay oo dhib badan loo maray, ayaa waxaa lagu waanshay ilmihii iyo ehelkii inay iska sabraan. Ninka meeshaana Ilaahay qabrigiis ka dhigay, waa uu iska dhintay. Dabcan hadduu noolyahay dhabaqiisa la maqli lahaa, inay iskaga tagaan. Sidiibaa looga samray oo in meeshaas ay godkiisa iyo qabrigiis tahayaaba laiska niyeystay, waa la iskaga tagay. 6 sano muddo laga joogo, waa 6 sano haddee 6 bilood maaha, waa 6 sano mar laga joogo, ayay ilmihii waxayse dhaheen: "Maadaama ceelkii aa isaga baahnaan lahaydeen, marka inaa iska qodin bal isku daya." Ceelkii markii la qoday oo dhagxaantii waaweynad lasoo baxshay, mise waa odagii oo meel halkaan oo koona ah ku jira oo ilaa iyo hadda nool. Subxaan Allah, waa laga argagaxay, aadna waa looga naxay. Naxdin iyo argagax iyo kala carar badan kadib odagii meesha laga soo saaray. Kadibna waa la wareysto, waxaa lagu dhahay: "Sidee aada u nooleed 6 sano meelaan iftiin lahayn, aan hawo lahayn, aan cunto lahayn, aan wax la cabi wax la midna aan lahayn, seed ugu nooleed?" Wuxuu yidhi: "Run ahaantii meesha markay igu duntay, halkaas dhagax weyn baa Ilaahay igu gooyey oo wax alla wixii soo dumayay dhagaxaas Ilaahay iiga celshayuu dhahay. Meel yaroo koono ah oo gees ah oo aan saas ugu carar markaan wax soo dumaya arkay, dhagaxun af iskaga kaga gooyey ayaan iskaga jiray. Waxaan go-aansaday inaan meeshan ku halaagmay, inaan meeshan qof iga saaray aysan jirin, inaan meeshan ku dhimana ayaan go-aansaday," buu dhahay, "oon runtii aan yaqiinsadayuu dhahay. Kadibna meeshiida iskaga jirayuu dhahay, meeshiiyo neef lahayn, mugdi ah, wax kale aan lahayn. Markii la gaarayuu dhahay xilligii aan masaajidka cuntada iyo faynuusta u qaadi jiray, ayaa halkaas waxaa iga soo galay, uu yiri, iftiin oo ah faynuustii anigu aan qaadi jiray iyo weliba cuntadii anigu aan qaadi jiray oo aan masaajidka la tegi jiray, layla cuni jiray. Haddii aan wax waayana inta iska soo cuno aan iska soo laaban jiray. Waxaa la ii keeni jiray habeen kasta faynuustii iyo cuntadii. 6daas sano cuntadeedan iska cunaa, faynuusteedana waan iska ifsadaa," ayuu dhahay. "Habeen kasta markii la gaaray xilligaas aan qaadi jiray, waxaa ii soo gala faynuustii iyo cuntada aniga aan samayn jiray." Waxaa laga yaabaa inaad adigu shay si easy ku samaydo, adigoo markaas sadaqo u niyeysanaya, amaba ay kaa tahay ku tabaruc, ama ay kaa tahay dadka masaakiinta ugu danay, laakiin waxaa macquul inuu saasoo kale kuugu baxsado ayaa macquul ah.
Ninkan masaajidka inuu ku dukado, dadka meelaha iska marayaan ay ku dukadaan u dhisay. Haddana faynuusta wuxuu usoo qaadi jiray in haddii masaajidka la yimaado la ifsado oo waxba loo jeedi kari weynin ayuu usoo qaadi jiray. Cuntadaasna in qof baahan oo masaakiin oo iska safaray ah uu la cuno ayuu usoo qaadi jiray. Run ahaantii marna waa lala cuni jiray, marna wuu weyn jiray, yacni in lala cuno, yacni wax la cuno wuu weyn jiray. Maasha Allah, Ilaahay baa ku baxsaday 6 sano inuu ku jiro god dhexdiisa, faynuusta iyo cuntaduu qaadi jirayna inuu Ilaahay u keeno. Walaalahayga qaaliga, saad arkaysaanba waxbixintu wallaahi waa cajiib jiddan, aaday u fiican tahay. Sadaqadana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xilliga ay fiican tahay waa noo sheegay. Maahan markaad dheragto, aniga waan dhargee iska sadaqeey, yacni sidan iska yeel, ma ahan. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, marka aad ka baqayso faqri, qaninimana aad rajaynayso, bilmetel xoolo yaraad haysata ood urursatay, waxaad is leedahay wax haddaad ku darto waqti hebel halkaasay kugu gaaraya ayaa is leedahay. Waxaa kaloo ku fekeraysaa haddii aad waxaan wax kasii qaado faqriyaad ka baqaysaahoo dee haddaa faqri ka imaato wax yarabaad aruursatay, marka waxaad is lahayd haddii aad wax ku darto meel hebel bay kugu gaarayaan. Sadaqada noocaas lagu baxsado waa sadaqada ugu wanaagsan ayuu dha Nabiga sal Alla aleyhi wasalam. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahay hana waafajiyo, gacantanadana Ilaahay ha ka dhigo tii la yidhi waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Yaa kuwa nafsadooda Ilaahay uu ka ilaaliyey bakhaylnimada waa kuwa liibaanay ayaa la dhahay. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu gacantanada ka ilaaliyo bakhaylnimada, inuu shaydaanka naga qabto. Shaydaanka ma ogola inaad wax baxsato, ma ogola wallaahi. Wuxuu ku leeyahy ilmahaaga u dhig, sidaan yeel, sidaan yeel ayuu ku leeyahay. Xoolahan aada uruursanayso ama aad ka fekerayso ama beri ka maalin adiga aada mustaqbal u hagaajinayso, way fiican tahay inaad ilmahaaga mustaqbal u hagaajido intay nool yihiin, ummadda aysan gacanta u hoorsanin, dadka ayna dhicin, wax la-aan aysan ku dhicin. Aaday u fiican tahay. Laakiin waxaad ogaataa adiga waa ka dhimanaysaa, adiga waad ka dhimanaysaa. Markaad ka dhimatana waxaad ku leedahay wixii aada baxsatay oo keliya ayaad ku leedahay run ahaantii oo sadaqaysatay. Ilaahay hana siiyo wax aan sadaqaysano oo anaga xor u nahay, cidna aanaan ka baryin, Allah nagu arsaaqo. Waa marka koowaad. Marka labaadna naftanada baqaylnimadeeda Allah naga qabto, shaydaanka Ilaahay hanaga qabto. Saad ogtii Nebigu wuxuu dhahay daawo mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsanna sadaqada ku daaweeya. Mise qof ayaa maanta xanuunsan? Mise qof ayaa maanta xanuunsan? Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dadka naga xanuunsan inaan sadaqada ku daaweynana waafajiyo, oo aan masaakiinta iyo dadka u baahan aan ku sadaqaysano wax Ilaahay uuna siiyo inaan ku sadaqaysano. Ilaahayna nagama dhigo laba gacan midii hooseys Alla nagama dhigee, tan koreeda Allaha naga dhigo. Mar walba Ilaahay baa laga baryaa waxaa la sadaqaysto, waxaad xor u tahay sadaqa aad ku baxsanta Rabbiyaa la weydiistaa. Shaydaankuna waa cadow, mar walbana wuxuu ku leeyahay run ahaantii adigaa u baahan adduunyadaada fiiri, wax hebel soo dhigo, gurigaaga ma qurux badna, sidan ma ahan, heblaayo waa ka guri qurxoon tahay, gurigeeda waxa yaal iyo waxa guriga yaal maaragtay, naa kor isku qaad, naag ayaa lagula qabaa, dad ayaa maaragtay inaad iska bareejaysan rabaa, waay gurigaaga uu sidan ugu yaalaa ayaa mar walba nafsada iyo shaydaanku ay ku dhahayaan. Bal waxaaba ku dhahaya dadka ayaa waxay ku leeyihiin war haddaa wax haysato ama haddaa inaad wax baxsato rabto, maa meel iska soo saartid, maad iskor isku qaadid, maad isqurxisid ayaa lagu leeyahay. Isqurxintu iyo ma iska soo saarku maahan in wax alla waxaad heshaba aad ku fataasho adduunyo aad ku qurxiso. Haddaad derbigan qurxiso, haddaad gurigan qurxiso, haddaad wax walba adiga aad maanta qarash ka hesho aada gelido, asagoo sidaas u yaala ayaa lagaa dhex saarayaa. Waad aragteen xilli walba qof ayaa qabriga loo sii wadaa, xilli walba qofaa qabriga loo sii wadaa. Run ahaantii hadda meeshaan agteeda Shell ku yaalla ama bahalka shidaalka ku yaala ayaan maalin taxi ka raacay. Markaas wiil wuxuu ugu yiri shidaalkan aad u jeedo ninkii dhista saas markuu u dhameeyey ayaa aakhira loo diray, waaba u dhintayba. Haye, horumaruu sameynayey, waa ganacsi wanaagsan oo maaragtay maasha Allah macaash wanaagsan kasoo baxaayo haddii aad Ilaahay uu kugu talagalo. Maalintuu saa u dhameeyey sht wuu dhintay. Marka walaalahayga qaaliga, dhimashadu Waa time iyo qadar Ilaahay nagu qoray oo aan tegayno, laakiin waxa naloo keenay ayaa waxaa ka mid ah in nalaku imtixaanayo waxa aan ka tagayno, sida aan adduunka uga tegayno, waxa aan samaynayno iyo waxa naga haraaya oo aan adduunka uga tegayno. Qof waxaa ka haraya cilmi naafica, qof waxaa ka haraya hees iyo qurun, qof waxaa ka haraya filin iyo musasal, qofba wax ayaa ka haraya. Qof ayaa 114-ta qur-aanka tafsiiray, micneeyey, dadka baray, kaaliska arag, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaan jeclahay, Ilaahay hana waafajiyo, afkeena Allaha sugo, Ilaahay ha naga dhigo kuwii yacni meydkana qalbiga ku haya oo geerida qalbiga ku haya. Allaha naga dhigo geerida qalbiga ku haya, inay dhimanayaan saacad ama maalin ama waqti waqtiyada kamida og Allaha naga dhigo. Ilaahay nagama dhigo kuwa adduunkan isku ilooba. Adduun haddaa isku ilowdo, adoo ku dhex jira amba nafta ku daynaysaa, waxay meesha kugu daysana beri lagugu soo saarayaa. Laakiin haddii aad Ilaahay maaragtay inuu maalin ku dili doono og tahay, time inuu nafta kaa qaadin ogta, aad ku fekerayso, waxa aad ku hadlay waa control, control bay yeelanayaan. Waxaad hesho waxbaad ka baxsanaysaa. Waxaad is leedahay qur-aanka iyo maaragtay Alla ka cabsiga u dhawaaw, xilliga dambe kac, Ilaahay bari, Ilaahay janno weydiiso ayaad is leedahay. Marka walaalahey qaali, waxaad ilahay meel baad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badan waa xaggiina. Qof alla qofkii qiso noo haya ama wanaag ama wuxuu dikri ka faa'iiday ama dhiirigelin walaalihiis u hayana, waa noo soo gudbin karaa insha Allah. Lambarkayga WhatsApp wuxuu ku jira mar walba commentiga. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhow, waxaad ila meel baa joogta, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.